Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka dowlad deegaanka oo rasaas ku furay dad shacaba oo dibadbax ka dhigayay magaalada Wajaale. Shacabka Wajaale oo dalbaday inuu cadaalad helo maayar ku-xigeenkii Wajaale oo lagu dilay magaalada. Madaxweyne Xasan Sheikh oo Mareykanka kala hadlay xoojinta taageerada Soomaaliya ay ka siiyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay dad ku eedeysan inay lacag ka dhaceen haweeney ganacsato ahayd. Ciidamada ammaanka degmada Baraawe oo gacanta kusoo dhigay dad ku eedeysan qarax shalay ka dhacay magaalada. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qiimeyntii amni ee lagu sameeyey waddamo ay ku jirto Soomaaliya. Gabdho Soomaaliyeed oo lagu qabtay lacag been abuur ah oo lasoo taagay maxkamad ku taala dalka Kenya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn ururka Xamaas oo aqbalay xabajoojin uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Mareykanka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Kale subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa subaxnimo Khamiisa, taarikhda ku aaseysan tahay 4-ta bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Cabdinaafac Xasan Cali.
Mahadsanid, Cabdicasiis Beereed. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad hore u maqasheen oo intii ka faahfaahsan. Ciidamada ammaanka dowlad deegaanka Orsa ayaa rasaas ku furay dad shacab ah oo dibadbaxyo ka dhigaya magaalada Wajaale. Warkaani waxaa si ambaqaadaya waryaheenna Cabdicasiis Beereed.
Wararka aanu ka helayno magaalada Wajaale oo dhacda xadka deegaanada Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay xalay dibadbax looga soo horjeeday dil loo geystay maayar ku-xigeenkii magaalada Wajaale, Allah u naxariistee, Maxamed Iimaan. Dilkan ayaa la sheegay inay geysteen maleeshiya hubaysan oo ku sugnaa deegaanka, iyadoo dilka marxuumka kadibna shacabka Wajaale ay aad kaga caroodeen dilka loo geystay maayar ku-xigeenkii magaalada Wajaale. Dilka kadib waxaa gelinkii dambe ilaa xalay magaalada Wajaale ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen dadka deegaanka, kuwaasi oo dalbanaya inuu cadaalad helo maayar ku-xigeenkii la dilay. Shacabku waxay tilmaameen inay ka gadoodsan yihiin ciidamada Liyu Boolis oo ay sheegeen inay ka dambeeyeen dilka loo geystay maayar ku-xigeenkii magaalada Wajaale, Allah u naxariistee, Maxamed Iimaan. Inkastoo aanay weli ka hadlin arrinta laamaha ammaanka ciidamada Liyu Boolis, haddana waxaa jirta inay rasaas ku fureen dadka shacabka ah ee dibadbaxyada dhigayay. Dhowr ruux ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen rasaasta, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen, walow aan lasoo bandhigin khasaaraha rasmiga ah ee dadka shacabka kasoo gaaray rasaasta ciidamada Liyu Boolis ay ku fureen shacabka, kadib markii shacabku la tilmaamay inay weerareen xarumaha ciidamada Liyu Boolis ay ku leeyihiin Wajaale, gaar ahaan saldhigga booliska. Ilaa ay haatan ma jiro wax war oo kasoo baxay laamaha ammaanka iyo maamulka Wajaale oo ku aadan dadka shacabka ah ee la rasaaseeyey iyo sidoo kale dilkii loo geystay, Allah u naxariistee, maayir ku-xigeenkii magaalada Wajaale, Maxamed Iimaan.
Maxkamadda ciidamada ah ayaa lasoo taagay dad ku eedeysan inay lacag ka dhaceen haweeney ganacsata ahayd. Warkaani waxaa sii dhammaystiraya Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lasoo taagay rag ku eedeysan inay dhac ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Eedeysanayaasha maxkamadda la horkeenay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdifataax Cabdulqaadir Cabdulle iyo sidoo kale Xasan Axmed Aadan. Maama Raxo Cabdulle Maxamed oo ka mid ah dadka uu dhibku ka soo gaaray raggan loo haysto inay lacag dhaceen ayaa ugu horreynta maxkamadda waxay uga warantay sida lacagta looga dhacay.
Waxay yidhahdeen waxaan nahay maamulka Bangi Salaam, waxbaa kaa qaldamay, banki akoonkaada lacag ka baxda, saasay yidhaahdeen. Marka lacagtayda sidaasay ku baxsadeen.
Si fiican u faahfaahi, maxaa isdhahdeen? Xaraf bixarfin maxaa u dirta? Maxay ku warsadeen?
Macnaha waxay ii sheegeen inay yihiin maamulka Bangi Salaam inay yihiin ii sheegeen. Marka waxay yidhahdeen waxbaa qaldamay, waxbaa lagu waxaynayaa, daqiiqad yaraa haysataa, daqiiqadaas hadday ku dhaafaan lacagtaada ma helaysid ay igu yidhahdeen. Marka waxay taabay dheheen lambaro, lambaradaas lacagtayda kula baxeen.
Lambarkee taabat? Ma waxay ku weydiiyahay markaas noo soo sheeg ku dhahayan tiro?
Lambarey taaba igu dheheen, waxaa saasay saasay sameeyay dheheen.
Iyagaa ku hagaay macnaha?
Ayaga ay hagay, haa.
Haye.
Lambarada sidaasay lacagtayda ku baxday. Marka ayakaa igala baxeen lacagtii waa.
Lambarkii kaala baxay ma taqaanaa?
Haa, waa aqaana.
Shirkadoo see kaa dhigaa?
Shirkadaas ka kay dhiga, haa.
Meeqa lacaga kaa maqan?
Waxaa iga maqan 10,985.
Aa kaa maqan?
Haa.
Hal maalin maa lagaa baxsada halkaas waqti laga
Hal maalin saacad ama saac bar ama saacad gudaheedaa laiga baxsatay.
Lacagta dhanba hal mar?
Haa.
Yaa kuu soo sheegay dadkii wax ku dhacay? Ma shirkada u dacwootay?
Hormuudaa ku qabatay lacagteeda igoo ka sarifanayaan.
Yaa u sheegtay adiga in lacag laga xaday?
Aniga Hormuudaan tegey.
Haye.
Hormuud markaan tegey waxay yidhaahdeen lacagtaadii waxaa waaye waa lala baxay.
Haye.
Markii lala baxay Hormuudka laan kale ay soo wacday, waxay yidhaahdeen waxaan kaa imaad Hormuud, waxaan ku haynaa nimanka lacagtaada soo baxsaday. Sidaasaa marka meesha u tegey, nimankii CD daa loo dhiibay, CD daa markaa xirtay.
Maxaa ka shaqaysaa maamade?
Ani waxaan ka shaqeeyaa meesha maacunta Bakaaraha.
Dhankooda raggan eedeysanayaasha ayaa maxkamaddu su'aale ka weydiisay dembiga loo haysto, iyagoona guud ahaanba iska fogeeyey in wax luga ay ku leeyihiin lacagaha la sheegay inay dhaceen.
Mootada jidkaanba ka soo raacay, Bakaaraan buu soo socdayba aniga.
Haye.
Isku shaqaba ma ahanbo, Bakaaraha u soo socday ninkaan isku xaafadana, maadaama Bakaaro u socday waxaan rabay inaan hor usii raaco. Markuu soo biistaagay oo mootada waxay isagoo yiri gudaha oo gale uu soo laabanay iyo wixii abtilada markay dhacday, waxbana lama weydina, sii eydaa nala keenay.
Adiyo?
Ani iyo Xasan.
Mootoli ah.
Mootada waa mootoolii waaba lasii deybo, aniga mootada waaba nalaga reebtayba. Marka inta limid oo su-aal lis weydiiyo, yaa kuusoo dhibi oo waxyaalahaas laiskugu ima, markaasaa waraysa bilowday. Markaas tan wuxuu dhahay aniga lacagta hebelaa ii soo dhiibi, wixiina saas waaye. Aniga intaas ma lacag maa wadi ma wadinaan dhahay, cadeenaa la iska rabaa mobiilkayga waa ninkaasita ma taqaanaa? Waa aqaanaa, mootaan ku qaadi jir, ani mootoolaha, mootadana waa igaalaysantahan dhahay, maantana ma shaqaynaynibo. Marka intaas mi ahaa waayaha oo dhahay meesha gudaha iskaga laal, waraysi kale lama gelin. Maalintaana ugu dambaysa oo laa waraysta kadibna.
Garmaqaatina nasmiya?
Ma aqaan wuxuu ku magaciisa saxda ma aqaanba, magac sax kuma aqaan, Garmaqaati bisaa ku aqaana.
Yaa Garmaqaati u taqaanaa?
Ninka oo hadda ay sheegayeen Garmaqaati la yidhaaha, magaciisa saxda Garmaqaati lagu aqaanaya ma aqaanba. Ani mootolen ku soo qaadaya, wuu isoo wici jira, ani mootoola aan mootaan wadaa mootada habeenkii markuu meel socdo ama safar markaasaan qaadi jir, wuu isoo wacaya.
Garmaqaata waa isna qaanaada yerus inta ka yerus maxaa?
Wax lacag aniga hadda ahay ma jirto. Lacag $1000 ninkaas iisoo diray. Lacagta $1000-na shirkadda Hormuud ay ugu qabatay. Lacagtiina baarahayga Safdumiyaa loo dhiibay.
Aa loo dhiibay.
Shirkadda Hormuud aa u dhiibtay.
Meeqa mar hore lacag kugu soo diray?
Hal mara lacag u sarif.
Mar ka horeysa?
Haa, $68 oo qaad lagu iibiyey.
Qaad ugu iibisay?
Haa.
$1000 dhan maxaa ugu qabanaysa marka $1000?
Waa isoo wacay, aniga bajaajaa ku qaadayay subax, anigoo xaafadeeda iska hordaayo soo wacay. Xasano wuxuu dhahay dhiilaa kuu hayaa, lacag $1000 kuu soo diraa, shirkadda Hormuud tag, iisoo bix.
Kow.
Lacagaana ku siinaa. Waayahayaa dhahay, lacagtii sidii igu soo diray shirkadda Hormuudaa galay. Shirkadda markaan galay lacagtii aan tuuray. Ninkaan odaygaas la soconay isagana laf kaluu watay oo 500 ay ku jirto oo ninka Garmaqaata laa isagana uu soo diray.
Garmaqaatana muxuu ahaa?
Garmaqaata ninkaan soo wacaayeen waa ninka maqanaha oo hadda naloo soo xiray inta la raadinayo. Hormuudaa galay. Hormuud markaa galay lacagtiyaa tuuray. Waxay dhaheen lacagtan subaxnimadan la sarfaayo maxay tahay intaanoo samne soo dhex martay?
Ugu dambayntii ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada Axmed Cabdalla ayaa maxkamadda ka codsaday in raggaani lagu xukumo ciqaabta ay mudan yihiin.
Kiiskani, mudan guddoomiye, wuxuu dhacay 7dii bishii afaraad 2025. Eedeysane Faysal Shire Dhaqane ayaa wuxuu soo abaabulay barnaamij dhac ama turufo ama khiyaano ah oo loo maleegay dhibanad Raaxo Cabdulle Maxamed, waxaana dhacaasi looga dhacay dhibanada 10,985 kun oo dollar. Eedeysane Faysal ayaa ka dhacay. Faysal, sida hadda maxkamadda laga hor caddeeyey, barnaamijkani waa barnaamij uu ku qaraaban jiray oo lacago badan uu kaga faa'iiday.
Oo shaqadii ciidannimada ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, uu u hayay uu uga maarmay, lacag si fudud uu ku helaayo oo khiyaano ah laakiin xaaraan ah ayuu ka shaqaysanayay. Gurigiisa ayaa waxay u ahayd xarun uu saldhig ah oo kaga duulayo dhacaas uu kaga abaabulayo, waxaana garbihiisa ahaa eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad oo u shaqaynayay lacagahaasna usoo sarrifayay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybeeda kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqanayay rag ku eedeysan inay dhac ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana raggaasi lagu xukumay xukunno kala duwan.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Maraykanka kala hadlay xoojinta taageerada Soomaaliya ay ka siiyaan dagaalka Al-Shabaab. Warkaani waxaa mar kale si ambaqaadaya waryaheenna Cabdicasiis Beereed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Maraykanka kala hadlay xoojinta iyo dardargelinta dagaalka Maraykanku uu ka taageero Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka dowladdu ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu madaxtooyada qaranka ku qaabilay taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, General Dagvin Anderson, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay wasaaradda gaashaaniga ee dalka Maraykanka. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen halka uu marayo dagaalka dowladdu ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab, guulihii u dambeeyey ee la gaaray iyo gaabiska jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Maraykanka warbixin ka siiyey qorshaha xukuumaddiisa ee ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo sidii Maraykanku u xoojin lahaa taageerada uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga iyo dagaalka kooxaha loogu yeero argagixisada. Genaraal Dagvin Anderson, taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, ayaa tilmaamay in Maraykanku uu xoojin doono taageerada uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ammaanka. Sidoo kalena Maraykanku uu ka qayb qaadan doono in la yareeyo awoodda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday Maraykanka inay si dhaba u taageeraan mashruuciisa la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo tilmaamay inay ka go-an tahay xukuumaddu in lasoo afjaro Al-Shabaab. Taliyaha dhowaan loo magacaabay ciidamada Maraykanka ee ku sugan qaaradda Africa, Genaraal Dagvin Anderson, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu kulmo la qaadanayay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaantoodna waxa uu kala hadlayay halka ay marayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii loo dardargelin lahaa.
Ciidamada ammaanka degmada Baraawe ayaa gacanta kusoo dhigay dad ku eedeysan in qarax shalay ka dhacay magaaladaasi. Warkaani waxaa sii dhammaystiraya Maxamed Axmed Somane.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax lala eegtay taliyaha ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kaleeta ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo amni xaqiijin ah waxay ka sameeyeen magaalada Baraawe. Ciidamada ammaanka ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa howlgalka kadib waxay gacanta ay ku soo dhigeen dad la tuunsan yahay inay ka dambeeyeen qaraxii gaarigiisa loogu xiray taliyaha ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo shalay ka badbaaday qaraxa oo loogu xiray gaarigiisa. Qaraxa kadib ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay sameeyeen howlgallo amni xaqiijin ah, sidoo kaleetan ay ku baadigoobayaan shakhsiyaadkii ka dambeeyay qaraxa lala eegtay taliyaha, walow uusan jirin khasaare soo gaaray taliyaha iyo ciidamadii la socday. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha saldhigga booliiska degmada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gaanshaale Maxamed Cali Guud, kaas oo intii howlgalku ay socdeen ay baaritaano xooggan ay ku sameeyeen magaalada Baraawe ee xarunta Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ku soo qabteen shakhsiyaad la tuunsan yahay inay ka dambeeyaan qaraxa taliyaha lala eegtay. Magaalada Baraawe oo xarunta rasmiga ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mararkii qaarkood waxaa ka dhaca falo lidku ah amniga.
Dowladda oo ka hadashay qiimeyntii amni ee lagu sameeyey wadamo ay ku jirta Soomaaliya. Warkaani waxaa mar kale si ambaqaadaya waryaheenna Daahir Abshir Xasan.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey natiijada ka soo baxday warbixinta Global Peace Index ee markii magaceeda lasoo gaabiyey loo yaqaano GPI ee sanadkan 2025-ta, taas oo muujinaysa in horumar weyn ay Soomaaliya ka gaartay dhinaca xaqiijinta amniga iyo sidoo kale xasiloonida gudaha dalka. Warbixintan ayaa waxay si cad u cadaynaysaa in Soomaaliya ay ka baxday liiska 10-ka dal ee ugu ammaanka liita caalamka, Iyadoo sanadkan ay Soomaaliya ka gashay kaalinta 14aad, halka markii hore ay ku jirtay kaalinta lixaad. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay xoogga saarayso dhinaca amniga iyo sidoo kale dagaalanka argagixisada, kuwaasoo xiriir la leh ururka Alqaacida. Sidoo kale war-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu xusay in warbixintani ay dhiirigelin u noqon doonto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona shacabka Soomaaliyeed ay ku dhiiran doonaan inay taageero xoogan u muujiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo iminka dagaal adag kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo gebangabeeyey in wasaaraddu ay ka go-an tahay in ay fuliso ballanqaadkeedii ahaa in ay sii wadi doonto dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo sidoo kale xasiloonida, iyadoona ka duuleysa aragtida shacabka Soomaaliyeed.
Gabdha Soomaaliyeed oo lagu qabtay lacago been abuur ah ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala Kenya. Warkaani waxaa Kenya inooga soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Ifraax Cali Jeyte iyo Qamar Salaad Cabdi oo ah laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo dhowaan lagu qabtay gudaha magaalada Nairobi iyaga oo wada lacag la eg 560,000 oo lacagaha doolarka Mareykanka ah oo been abuur ah, laamaha ammaanka ee Kenya ay xabsiga geeyeen, ayaa ugu dambeyn waxa ay kasoo hor muuqdeen maxkamad ku taalla magaalada Nairobi. Waxaana labadan gabdhood su-aalo laga weydiiyey lacagaha ay wadeen, halka ay ka keeneen iyo weliba ujeedada ka dambeysay in ay gacantooda kusoo qaadaan lacago dollar ah oo been abuur ah, taasi oo si weyn uga hor imaaneysa sharciyada u yaalla waddankani Kenya. Ifraax Cali Jeyte iyo Qamar Salaad Cabdi labadooduba si isku mid ah ayaa su-aalo loo weydiiyey oo ku saabsan in dembigan ay qiranayaan in lagu qabtay, hase ahaatee waa ay diideen su-aalaha qaar ee la weydiiyey in ay qirtaan in iyagu ay ku lug leeyihiin lacagahan tirada badan ee 70 milyan oo shilinka Kenya ah u dhigmi kara haddii loo rogo ama loo sarifo. Haddana waxa ay sheegeen in iyagu kiiskaasi aysan wax lug ah ku lahayn, maadaama aysan garanayn afka Ingiriisiga iyo luuqadda waddankan looga hadlo ee Sawaaxiliga. Waxaa u fasiraysay gabar kale oo Soomaaliyeed oo ka howlgasha maxkamadda, waxaana su-aalaha loo weydiinayay si faahfaahsan, hase ahaatee waxay uga jawaabayeen haa iyo maya oo keliya. Maxkamadeyntooda ayaa sii socon doonta labadan gabdhood ee Soomaaliyeed ee Ifraax Cali Jeyte iyo Qamar Salaad Cabdi, waxaana la filayaa in maxkamadan ugu dambeyn ay go-aan ka gaari doonto marka garmaqalka dhageysiga kiiskooda uu soo dhammaado, ayna u badan tahay in xabsi dheer lagu xukumi karo ama xukun kaloo adag ay dowladda Kenya ku xukumi doonto. Soomaalida waddankan ayaa si dareen leh ula socda dhaqdhaqaaqa maxkamadda iyo gabdhahan halka kiiskooda uu ku dambeyn doono. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa KN Muqdisho. Markaanina aqbaraadka dhanka dibadda. Kooxda Xamaas ayaa bayaan ka soo saartay ku xaqiijisay inay diyaar u yihiin inay gaaraan heshiis dhammaystiran, kaasi oo qayb ka mid ah lagu sii deynayo lahaystayaasha oo lagu bedelo tiro maxaabiis ah oo Falastiiniyiin ah oo lagu heshiisiiyey in lagu soo afjaro dagaalka marinka Qasa. Hadalka Xamaas ka yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ugu baaqo kooxda in la sii daayo 20 qof ee lahaystayaasha ah ee ku haray gacantooda. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ku yidhi: "U sheeg Xamaas inay si deg dega u soo celiso 20 qof ee la qafaashay. Ma ahan labo, shan ama toddobo. Arrimuhu si deg deg ah way isu bedeli doonaan, dagaalkuna wuu dhammaan doonaa." Xamaas ayaa hore u sheegtay inay sii dayi doonto lahaystayaasha Yuhuudda haddii ay Israa'iil joojiso duulaanka ay ku wado marinka Qasa. Guud ahaan intaasi waxaa inooga dhegeystayaal warkii subaxnimo ee aad kala socoteen KN Muqdisho. Warkaan kaleeta kulmi doona waxaa idin leenahay nabadgelyo.